Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkana duhur. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo mar kale war ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, diyaargarowga doorashada kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle oo si weyn looga dareemaya magaalada Jowhar, Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo fariin u diray madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena duhur. Fadlan marka hore laagsan muuqaalkan oo sii sheergaraysa asxaab badan oo u gaar muuqaalka. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kala hadlay in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha waa la hadlay oo taleefon baan kula hadlay, waxaana ka codsaday in la joojiyey khilaafaadka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar wax laga weydiiyey sida khilaafka taagan looga gudbi karo ayaa waxa uu ku jawaabay: waxaa looga gudbi karaa in khilaafaadka la iska daayo, sida sharciga ama dastuurka qabana doorasho la galo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inaanay la kala safan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taas beddelkeedana ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho daafuran. Dhinaca kale, haddii aynu egnaan diyaargarowgii ugu dambeeyay ee qabashada doorashada Hirshabelle ee aqalka sare ayaa haatan ka socota magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo si weyn loo adkeeyay amniga magaaladaasi. Sida ku cad jadwalka doorashada, maanta oo ay tahay 13-ka Sebteembar ayaa waxaa la dhegeysan doonaa khudbadaha musharaxiinta isi soo diiwaangeliyay oo gaaraya ilaa 27 musharax. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada ee Hirshabelle Axmed Xasan Diini oo ka hadlay diyaargarowga doorashooyinkaas ayaa ugu baaqay xubnaha musharaxiinta ah ee isdiiwaangeliyey inay ilaaliyaan waqtiga loo ballan islamarkaana ay hortagaan baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay haatan si wanaagsan ay u socdaan islamarkaana hadal jeedinta kadib ay gudageli doonaan qabashada doorashada aqalka sare. Hirshabelle ayaa doorashada ay qabanayso waxa ay ka duwan tahay doorashooyinkii ka dhacay maamulada kale, waxaana tartanku uu yahay mid furan. Kuraasta qaarkood sidoo kale waxaa ku tartamaya ugu yaraan 3 xubnood, kuwa ugu badanna waa 6 xubnood, taas oo muujinaysa in Hirshabelle aysan kuraasta u xirin dad gaar ah. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo doorashadan ay xigi doonto midda golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu egnana ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed oo shalay booqasho ku timid magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sargaalaad ka tirsan hay-adda NISA. Aamina ayaa sheegtay in kiiska gabadhaas la mariyo cadaalad, taasi oo ah mowqifka raacsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, qoyska gabadha iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Sarreynta sharciga iyo cadaalad helista waa u muhiim haweenka in laga ilaaliyo rabshadaha, waana xaq ay u leeyihiin dhammaan haweenka, ayay tiri ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay uga mahad celiyey Qaramada Midoobay inay taageertay mowqifkiisa ah in qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay helaan cadaalad. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ayaa lagu yidhi: Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Wadahadaladii u dhexeeyay Farmaajo iyo Roble ayaa u burburay kadib markii Farmaajo uu dalbaday in qoyska Ikraan Tahliil la siiyo diyo, kiiskana halkaasi lagu dabuuro. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay ka walaacsan yihiin in muranka ku geedaaman waayitaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu abuurayo xiisad siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, carqaladeyna kara hanaanka doorashooyinka. Guud ahaan saaxiibayaal, waa niginta barnaamijyadeedkeena duhur. Intaa barnaamijkan mid le-aana dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.